الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Saynu tilmaannay, waxaynu ku soo jirnay kitaabkii magaciisu ahaa Mukhtasaru Siirati الnabiyi sala allahu calayh wasalam wa siirati asxaabihi alcashra, nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa la soo gaabiyey iyo 10kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada u bishaareeyey siiradoodii kitaabkii ka hadlayay, Cabdulghani Almaqdisi raximah allahu tacaala. Waxaanu caawa darsigu ka qaadanayaa hijratuhu sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saan ognahay, hijraduu hijrooday oo uu aaday magaalada Madiina u hijrooday sababaa keenay. Sababaha keenana waxa u waaweynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray dacwada inuu la jahro. Dacwadii markuu la jahray oo uu dadka u soo gudbinayay, dhibo badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu qabtay. Dhibahaasaa keenay nebigu magaaladuu ku dhashay oo uu ku barbaaray oo dadkiisu deganaayeen inuu isaga tago. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid wareega meelaha dadku isugu yimaadaan, suuqyadoo kale iyo bay isugu yimaadaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam tegi jiray oo dadka diinta u bandhigi jiray. Waxaa dhacday xilligii xajka, iyadoo xaj la isugu yimi, isagana hore u sheegnay mushrikiintii uu xaj ka imaan jireen, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha Caqaba loo yaqaano, dhagax tuurka ku yaallo, ayuu nebigu wuxuu kula kulmay niman ka yimi magaalada Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay inay difaacayaan oo u hilinayaan hadduu magaalada Madiina uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo hijroodo, soo aado. Nebigana waxa weeye waaba la tusiiyey inuu u hijroonayo ama aadayo magaalada loo yaqaano Yathrib ama Madiina loo yaqaano. Marka waxau leeyahay shiikhu hijratuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii. Uma ka bacdi haajara, nebigu waa hijrooday, ila almadiina, nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiino u hijrooday. Wa macahu, nebiga waxaa maciisa ahaayoo raacay markuu baxayey Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu asidiiq, Abubakar baa la socday. Wa mawla Abi Bakrin, iyo nin mawlo ahaayo addoon uu xoreeyey, addoon uu lahaa Abubakar oo Caamir ibnu Fuhayra la yidhaahdo. Labadaas wa daliiluhum, waxa dhul tuso u ahaa oo waddada tusaayey, si fiican u yaqaano waddada, Cabdullaahi ibnu Urayqid, ninkaa loo yaqaano Cabdullaahi ibnu Urayqid Allaythi, dalyaqaan buu ahaa. Marka waxay u kaxaysteen dhulka u dhaxeeya magaalada Madiina iyo magaalada Maka buu si fiican u kala yaqaano. Ogtan 500 oo kilomitir weeyaan wax ku dhow, oo weliba buuro u badan, buuro dadka ku safray waa garan karaa. Ninka isaga ahay wahuwa kaafirun, gaal buu markaa ahaa, walam yucraf lahu islaam, islaamna looma yaqaan ninkaas, looma aqoon, yani inuu islaamay iyo in kale lama hayo. Marka isagoo gaala bay karaysteen, lacag bay u sheegeen, saasuu ku kaxeeyey nabiga. Marka sala allahu calayhi wasalam hijrada markuu u baxaayey uu go'aansaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka hor waxaa jiray rag saxaabo ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu dhibay magaalada u idmay inay baxaan oo Xabasha aadaan. Marka saxaabo badan baa dhulka Xabasha soo aaday. Waatay u imaanaya ninkii boqorka ahayoo Asxamaa la odhan jiray oo joogay dhulka Xabasha joogay oo magan geliyey. Marka iyagoo markaa jooga ardu Xabasha, waxaa lagu yidhi, nabiguna weli kama soo hijroon magaalada Maka, waxaa lagu yidhi dadkii reer Maka waa islaameen. Markaasay soo laabteen oo magaaladii Maka ku soo laabteen. Qisadan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meel ay fadhiyaan mushrikiintii iyo muslimiintii kulli fadhiyaan buu wuxuu ku dul akhriyey nabigu Suuratu Najm, fasjuduu lilaahi wacbuduu waa u dambaysa. Marka halka markuu akhriyay nabiga iyo saxaabadu way sujuudeen, mushrikiintii meesha fadhideen kulli waa sujuudeen. Marka meel walba waxaa la gaarsiiyey dadkii magaalada Maka jooga dhagay oo dhammay waa islaameen. Markaasay dadkii Xabasha jooga soo laabteen, waxay ku soo laabteen magaaladii Maka. Dhibtii bay la kulmeen hore ula kulmi jireen. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u idmay hijradii labaad oo Xabashay aadeen. Nabigu markuu ka hadlaayey waxyaalaha Xabasho lagu soo arkay, yacni waxyaalaha ardu Xabasha markii laga hadlaayey, dadkii soo aaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yidhi, intuu la hadlay qolyihii ka yimi, wuxuu ku yidhi: Alaa tuxadithuunii biacjabi shayin ra'aytum biardi Xabasha? Saxaabadii ka soo laabatay ardulxabasha soo noqotay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiyey: Alaa tuxadithuunii biacjabi shayin ra'aytum biardi Xabasha? War maydan iiga sheekaynayn waxyaalihii ugu cajiib badnaa oo aad ku soo aragteen ardulxabasha ku soo aragteen? Lianna waddankii bay ka tageen, waddan kale tageen. Marka maxaa ka mid ah waxyaalahaad aragteen? Faqaala fidyatun minhum, nin dhallinyaro ah oo ku dhex jiray raggaas baa wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, baynamaa naxnu juluusun id marat calaynaa cajuuzun min cajaa'izihim. Rasuulkii Ilaahayow, goor annagu aan fadhinnohoo meel aan fadhinno ayaa waxaana soo martay haweenay da'weyn oo dadkii deegaanka deganaa ka mid ahayd. Taxmilu qullatan min maa'in, madaxay waxay ku wadatay yacni jirigaan ama ashuun biyo ah bay wadatay, waa ka madaxa lagu qaato. Famarad, waxay soo agmartay, bifatan minhum, wiil iyagoo dhallinyaro ah oo iyaga reerkooda ka mid ah. Fajacala ixdaa yadayhi, labadiisi gacmood mid ka midu wuxuu saaray, wuxuu yeelay, bayna katifayha, labadeeda garab dhexooda, halka dhabarka ah buu intuu ka soo maray labadiisi gacmood mid ka mida saa ugu dhuftay marka. Uma dafacahaa, waa riixay, calaa rugbatayha, labadeeda jilbood buu ku riixay, yani jilbaha u dhacday gabadhii. Alaab bay xambaarsaneen culus, dhabarkuu kaga yimi, saasuu u taqantakheeyey oo dhabarka labada garab dhexood wuxuu ka dhuftay gacantiisa, jilbaha u dhacday marka. Fankasarat qullatuhaa, waxaa jabay marka ashuunkii ay wadatay baa jabay oo biyuhu ka buuxeen. Falama irtafacat, markay soo istaagtay oo ka soo istaagtay dhulkii, iltafatat, way fiirisay ninkii bay saa u fiirisay, wiilkii yani wax ku sameeyey ayay saa u fiirisay. Faqaalat, waxay tidhi: Sawfa taclamu yaa qudar, doqonyahu, waad ogaan doontaa, idaa wadaca Allaahu alkursiya, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu kursigiisa dhigto. Yani waxay ka hadlaysaa qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu kursigiisa dhigto oo jamaca alawaliina waalaakhiriina, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu isu keeno ummadihii horay, ummadihii dhammaantood isu keeno, wa takallamat alaydi, gacmuhu ay hadlaan, waalarjulu, luguhuna ay hadlaan, bima kaanuu yaksibuuna, waxay samayn jireen ay ku hadlaan. Ataclamu amrii wa amraka cindahu gadan? Hadhow xilligaas baad arrinkayga iyo arrinkaaga ogaan doontaa Alla hortiisa, bay tiri berri. Yacni dulmiga intuu leegyahay soo maar, dulmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacala buu dhawaaqday. Qaala marka rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, nabiga marka wuxuu yidhi: Sadaqat, run bay sheegtay buu yidhi. Kayfa yuqadisu Allahu qowman laa yu'khadu lidaciifihim min qawiyihim? Sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ummad u dahirayaa aan qabanaynin kooda yacni xoogga weyn, aan ka qabanayn kooda tabarta yar, dulmigii aan iska qabanaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacala marna garab iyo gacan siin maayo, Ilahay mana dahiraayo wey. Marka dulmigu khatartiisu leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof hadda dulmi ku samaysay inaad seexatay, laakiin qofka isaga uusan marna seexan oo Ilahay gacmaha kor u taagayo. Nabiguna xadiis buu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaluhu ajiibaa ka mida qofka daalimka hadduu gacmaha kor u taago, dadka Allah subxaanahu wa tacala aan soo celin buu ka mid yahay, baryadoodu Allah subxaanahu wa tacala ajiibo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijrada soo aaday, Abubakar buu u yimi goor duhur ah. Goor duhur buu Abubakar u yimi. Abubakar baa waxaa lagu yidhi nebigii baa soo socda. Markaasuu intuu Abubakar yaabay buu wuxuu yidhi: Wallaahi, waxuu noo yimi oo rasuulku soo socda maantay fii saacatin lam yakun ya'tiina fiiha, waa waqti aanu noo imaan jirin weeye. Maa jaa'a bihi fii haadihi saacati ilaa amrun. Xilligaa nebigu wuxuu ugu yimi duhurka ah, yacni waxbaa jira. Nabiga marka wuxuu u sheegay Abubakar in la amray nabiga in mataqaana uu baxo oo uu aado hijradii. Abubakar nebigu wuxuu idan weydiistay in maaragtay uu raaco. Mushrikiintii baa ka war heshay. Mushrikiintii waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen: Caawa reer kasta qof ha keeno oo seef ha loo soo dhiibo. Markuu seexdo nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markiiba ha lagu bilbilo, qof walba waxa ku dhufto. Beri markuu waagu baryo, si aan mataqaanaa loo garan cidda dishay, 100 reer baa dilay, yaa kala garanaya? Saasay ku tashadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii booskiisa wuxuu seexiyey Cali bin Abi Taalib. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray iyagoo meeshooda jiifa ayuu soo agmaray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayan arkin, ilaa marka dambe laga daba tegay oo godkii Qaaru Xiraa loogu tegay. Dee qisada waad garanaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kaga hadlay uu leeyahay: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay subxaanahu wa taala inuu macoodi yahay uu sheegay. Mushrikiinta godkii bay yimaadeen, saas u fiiriyeen, waxba waa arki waayeen. Abubakar marka wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddii mid iyaga ka mid lugahooda fiirin lahaa waan arki lahaa. Aamus buu ku yidhi, aamus, maxaa ka malaynaysaa buu laba qofoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weheliyo. Uma haajara nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hijrooday ila almadiinata. Markuu nabigu hijroonayey, diyo qof 100 geela la dhigay. Qofkii soo qabta Nebi Maxamed 100 geela la dhigay. Markaasaa dhulkii oo dhaqaaqay cadow noqday. Cid walba waxay raadisay inay maaragtay ay ka disho si ay xoolaha u soo hesho. Waxaa ka mid ahaa nin dee waagi dambe islaamay oo Suraaqatu ibni Maalik la odhan jiray. Suraaqa ayaa wuxuu yidhi, anoo fadhiya buu yidhi, reerkayga dhex fadhiya baa nin intuu noo yimi wuxuu yidhi: Saaki halkaas dhinaca xeebtaa waxa ii muuqanaya laba nin oo sii socdahoo humaagooda ii muuqanaya bi waxaan u malinayaa inuu yahay nimankii la raadinayay. Suraaqa marka waa maqlay, waa fardafuulna waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: may, nimankaas anaa aqaanaho, waa hebel iyo hebeloo saakay baxeen. Wuxuu rabaa marka isagu inuu aadoo soo qabsado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faraskiisuu qaatay. Marka sidaa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, mar alla markaan u soo dhowaaday buu yidhi. Marka hore wuxuu sameeyey, waxay samayn jireen marka safar aadaya ama howlgalayaan, qori tuurasho weeyaan. Dhinacana waxaa ku qoran kaba soo qaad ha tegin, waxbaa kugu dhacaya, dhinacana waa tegi kartaa. Marka qori tuurashaan sameeyey buu yidhi, mar kastaan qori tuurtaba waxa soo baxayay ha tegintaas. Wuxuu yidhi waa ku caasiyey, waxaan ku yidhi waxba dhegaysan maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa tukanaya oo markii aan qiraadiisa maqlay buu yidhi, nabigu waxma fiirinayn buu yidhi, laakiin Abubakar baa dhinacyada fiirinayay. Waan u soo dhowaaday baa faraskaygii uu watay buu yidhi baa dhulkii galay, yacni lugihiis dhulkii galeen oo marna waa soo bixi kari waayey. Ilaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dambe uu ka ballan qaaday uusan inuu naqrinayo, uusan cidna u sheegin, isagana mataqaanu ammaan noqonayo, ballan buu ka qaaday. Marka markay warinayba waxay yidhahdaan: wa kaana awalu nahaari jaahidan calayhima wa aakhiruhu xaarisan calayha. Maalinta gelinka horena wuxuu ahaa cadow buu ahaa doonaya, gelinka dambena wuxuu noqday mid waardiyanaya. Qof kastoo soo baxa wuxuu ku lahaa: xagga ciidi kama jirto, anaa ka ibi, xagga ciidi kama jirto, anaa ka ibi. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam buu difaac u galay. Uma haajara ila Madiina. Ballanqaad baan u sameeyey, ha, ballanqaad buu sameeyey, ha, ballanqaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Waxaa ka mid ahayd yani jinjimaha Kisra, meesha la yidhaha Persia loo yaqaano, oo jinjimo waaweyn laga furan doono inuu isagu lahaan doono la siinayo, loo xirayo, la siinayo. Ha, yani jinjimaha dahabka lama xirto, laakiin inuu iibsado micnaha. Waa run. Marka dambe Cumar baana siiyey nabiga ballanqaadkiisa. Nabigu wuxuu ballan qaaday uu ka dhintay waa la bixin jiray. Waxaa ka mid ah haweeney nabiga u timi sal allahu alayhi wasalam, oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ballan qaaday 500 saasoo kale bay lacageed. Markaase wuxuu yidhi iimo buu yidhi xilligaas dambe, sanadka dambe. Markaasuu waxay ku tiri: haddaanan ku helinna Abubakar baa ku siinaya bay tiri, buu ku yidhi nabigu. Sidaba nabigu geeriyooday ka bacdi waa u timi, waa la siiyey. Wa daliiluhum, waxaa daliil u ahaa, daliil waxaa la qofka waddada tusaaya, qofka waddada tusaaya daliil la yidhahdaa. Cabdullaahi ibni Urayqid Allaythi ninkaa magaciisa weeyaan. Wa huwa kaafirun, gaal buu ahaa. Walam yucraf lahu islaam, islaamnimo looma oga, yacni qof inuu islaamay iyo in kale ninkaa isaga lama oga. Wa aqaama bilmadiinati, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuxuu joogay 10 siniin, 10 sano. 13na wuxuu joogay meesha loo yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. 10 sanona wuxuu joogay magaalada la yidhaahdo Madiina. Intaa waxaa nooga dhammaaday hijra nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intan wuxuu ka bilaabay wafaatuhu, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Marbu yani maadaama kitaabku mukhtasar yahay, marba qayb buu soo qabsanaya. Hadda hijrada iyo geeridoo kale waxa u dhexaysay 10 sano, wixii dhacay kama hadla weli. Wa wafaatuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisi weeyaan, iyo yani dhimashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tuwufiya, nabiga waxaa la oofsaday, wa huwa nabigu ibnu 63 siniina, 63 sano jir ah.
Baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday. Waqiila waxaa la yidhi 65 buu ahaa, 65 sano jir buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi 60, 60 buu jiray. Walawalu, taa horeba, asaxu, saxsan, in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay yani 63 sano. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo oofsaday yowma alithnayn, maalin isniin ah, xiina ishtadda duxaa, markii barqinkii kululaaday, markii qoraxda soo kululaatay, barqadii weeyaan. Lithintay cashrata leyla, habeenkii 12aad, khalad ay ka tagtay min rabiici alawal, habeenkii 12aad markay bisha 12 ahayd rabiicu alawal. Waa xilligeenu mawlidka dhigna, soo maarta xilliga mawlidka soo maha, waa xilliga nabigu dhintay weeyaan. Waxaan yuhuud baa ka dambaysay barada ah. Waatayna shala soo marnay, xala soo marnay, nabiga dhalashadiisa lama yaqaano, lama hubo. Yacni waxaa la yidhi labadii bishaa la yidhi, siddeeddii bishaa la yidhi, 12kii baa la yidhi, 15kii baa la yidhi. Waxaynu kaloo sheegnay xalay qolyaha falaga dib taariikh dib u akhriya inay yidhahdeen isniinba kuma beegnaynba maalinta bisha 12kay tahay. Isniintu waxay ku beegan tahay bisha labadeeda, isniin baa ku beegneed, sagaalkeeday ku beegneed, 15keeda saas kale u beegneed. Marka marna ma dhacayso buu yidhi in maaragtay ay ku beegneed xilligaa iyada ah. Laakiin rabiicul awal 12keeda nebiga maalintaas u dhintay, taa waa la hubaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay maalin isniin ah oo goor barqa ah oo qoraxdu soo kulushahay, 12ka markay bishu ahayd rabiicul awal. Wa qiila waxaa la yidhi laylatayni khalataa minhu, laylatayn laba habeen, khalataa minhu, markay bishaa ka tageen. Wa qiila waxaa la yidhi listihlaali shahri rabiici alawal, bisha rabiic alawal dhalashadeedii markay bilaabatay buu dhintay. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu geeriyooday bisha rabiic alawal loo yaqaano 12keedii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Haddaan waxaan ka tilmaanno marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo oo nabiga geeridii soo dhowaatay, calaamado badan baa tusay intaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu xanuunsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo calaamado badan baa jiray. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhanayey maalan markuu ka hadlaayey xajka oo kale, xaj wadaaci markuu ka hadlaayey, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa inaan sanadkan ka bacdi idinla kulmin. Nabigu matutula khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata yacni acmaasha xajka, waxaa laga yaabaa sanadkan ka bacdi inaan idinla kulmine buu nabigu ohan jiray. Waxaana soo degtay dee markaas isagoo Carafo taagan, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaama diina. 90 waxaan beri gaarin buu nabigu noolaa markaas aayadda ka bacdi. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeen habeenada ka mid intuu baxay yidhi, nin markaas khaadima u shaqayn jiray wuxuu ku yidhi Baqiic buu tegay. Baqiic waa xalayn ka soo hadalna, waa qabuuraha saxaabadu ku aasan yihiin oo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca ka xiga weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu kacay buu nin wuxuu ku yidhi, innii qad umirtu an astakfira liahli albaqiic fantaliq maci. Nin baa la joogay, marka wuxuu ku yidhi waxaa lay amray inaan dambi dhaaf u dalbo Baqiic, qabuuraha saxaabada ku aasane, ina keen. Sidiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegey. Waxaa kaloo ka mid ahayd suuradda soo degtay maalmihii ayaamu tashriiq lagu jiro, ciidda ka bacdi, suuradda la odhan jiray idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markay soo degtay Abubakar waa ooyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa baan loo sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hada nacyu rasuuli illahi sal alla alay wasalam bi. Suuraddan waxay tilmaantay nebigu inuu dhimanaayo. Marka nebiga waxaa lagu yidhi haddaad saad aragto dambi dhaafka badi iyo istikfaarta badi, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li buu nabigu badin jiray marka rukuucda sujuuddaba laga bilaabo. Markaas wax yar baana markaas uu noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha geeridiisa tusaayay inuu dhimanayo ama ajashii soo dhowaatay. Nabiga xadiis maalin maalimaha ka mid khudbeeyey, xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Markaasuu waxa uu leeyahay khataba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama faqaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa khudbeeye, wuxuu yidhi ina allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allaahi. Ilaahay baa addoon addoommadiisa ka mida wuxuu kala doorasiiyey inuu kala doorto adduunyada iyo Alle agtiisa waxa yaalla. Fakhtaara dalika alcabdu maa cinda Allaahi. Addoonkii marka wuxuu doortay Ilahay agtiisa waxa ahaaday. Marka waa iska cadda, geeri buu doorta weeyaan. Intaa markuu nabigu yidhi, fabakaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa ooyey, radia Allahu tacala canhu. Saxaabi marka wuxuu leeyahay xadiiska warinayaa, facajibnaa libukaa'ihi, waxaan la yaabnay oohintiisa. Nebigu xadiis buu sheegay, nin la kala doorasiiyey arrin buu sheegay, arrin uu doortay buu sheegay. Ninkaasi muxuu la ooyey Abubakar? Abu Saciid Alkhudri xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, facajibnaa libukaa'ihi, waan la yaabnay oohintiisaan la yaabnay, an yukhbira rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam can cabdin khuyira, inuu nebigu ka warramay addoon la kala doorasiiyey, laakiin ma ogeyn buu yidhi. Fakaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam huwa almukhayar, kan wax la kala doorasiiyey rasuulku ahaa. Wa kaana Abu Bakr aclamuna, Abu Bakrna wuxuu ninka noogu aqoon badanoo markaa fahmay buu ahaa. Marka waxyaalihii tusaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisi bay ahayd. Kabacdi nebigu waa jiraday. Falama ishtadda bihi wajacuhu, marka nebiga yani xanuunkiisii uu darnaaday, ista'dana aswaajahu, xaasaskiisu wuxuu weydiistay an yumarida aw an yumarada, in lagu baxnaaniyo fii beyti Caaisha, yani guryihiisaba lagu wareejiy. Marbaa guri baa la geyn jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo cuslaada. Marka intii marka barba guri la geyn lahaa, nebigu wuxuu weydiistay gabdhihiisii ama xaasaskiisii in guriga Caaisha radia Allahu tacala canha lagu baxnaaniyo uu joogo. Gurigii marka joogay. Marka maalin maalmaha ka mid ah, fakharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay, takhudu rijlaahu fi lardi bayna cammihi Cabbaas wa Caliy bni Abi Taalib. Nebigu wuxuu soo baxay maalin maalmaha ka mid ah isagoo laba nin ay garbaha ku wadaan, yani labada garab hayaan, laakiin qof baa intii garbaha la qabto socda. Takhudu rijlaahu fi lardi, dhulka ayuu lugaha ku jiiday, nafsaa weli ugu jiidaay. Soo maarta, yani waa xaalad xun weeyaan. Labada garab baa la hayaa, lugihii dhulku nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiidaya. Markii la celiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam miyir daboolmay, wuu dhacay. Yani waxaynu koomada u naqaano kale weeyaan. Hadhow markuu soo galay, soo kacay buu wuxuu yidhi: hariiquu calaya min sabci qiraabin, toddoba yani jirigaan ama bahalka loo yaqaano qirabku waa maqaarka laga sameeyo, xabna waa la yidhahdaa, qirbana waa la yidhahdaa, kaasoo buuxa oo toddoba goor ah dusha igaga shuba. Marka lacalli waxaa laga yaabaa inaan kaco buu yidhi, lacallii achadu ila annaasi, aan dadka la dardaarme, biyo igu shuba si aan u kaco dadka u dardaarmaho, maaragtay wixii dardaarana aan ka gaarsiiyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu fariisiiyey baaf baa lagu fariisiiyey, biyihii bay dushii kaga shubay. Marka markuu damcayna kaco misna waa dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markii dambe nabigu wakharaja sala Allahu alayh wasalam fii maradihi aladii maata fiihi, markuu dhimanayay, xanuunkuu dhimanayay, isla maalmaha markaas nabigu waa soo baxay, wa huwa caasibun ra'sahu, nabigu madaxa maaragtay isagoo mara ku duubay. Faqacada cala almimbar, nabigu mimbarka buu fariistay marka oo isagoo ka muuqato yani xanuunka ka muuqdo, socon kari la. Faxamid Allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala buu ammaanay, iftitaaxi buu sameeyey. Uma qaala, markaa wuxuu yidhi, Abubakar buu marka fadligiis nabigu tilmaamay, waana axaadiista tilmaamaysa in Abubakar haddii nabigu dhinto maaragtay khilaafada qabanayo isagoo maaragtay. Marka nabiga calayhi salatu wasalam markii la fariisay wuxuu yidhi: inahu laysa min annaasi axadun amana calaya fii nafsihi wa maalihi min Abi Bakr bni Abi Quxaafa. Ma jiro maantay dadka qof ka mida ma jiro oo naftiisa iyo maalkiisa ay u galadaystay aan Abubakar ahayn. Nabigu markuu Abubakar tilmaamaya, marka xaalad xun buu ku jira nabigu. Walow kuntu muttakhida min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliila, Abaa Bakrin khaliila. Haddaa cid ka dhigan lahaa, yani saaxiib hoose haddaan ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa buu yidhi. Walaakin khullat lislaami afdalu, islaamnimada walaalnimadeeda ka weyn buu yidhi. Suduu canii kula khawkhatin fi hada almasjidi kayra khawkhati Abi Bakrin. Marka guriga nabiga calayhi salatu masaajidkiisa waa lagu heeraarsanaa, marka nin walba meelba ka soo geli jiray, albaabba u furnaa ka soo galo masaajidka. Marka wuxuu yidhi kulli xira buu yidhi, kullaa la xiro, Ilaa Abubakar tiisa mooyaane. Abubakar tiisa la daayo, inta kale la xiro. Marka waa calaamada ku tusaya Abubakar in nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay khilaafada ka dambaysa inuu noqon doono. Sidii baa la sameeyey. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay markuu khudbadiisa dhamaystay kabacdi inuu tujiyo Abubakar salaadda. Isagu salaaddiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam hayn waaye. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas buu yidhi. Abubakar amra, salaadda ha tujiye. Marka Abubakar wuxuu ahaa markuu Qur-aanka akhrinaya nin aad iyo aad yani muruga uga muuqata buu ahaa. Caaisha radi Allahu tacala canha baa marka waxay samaysay, waxay isku dayday bal inay ka leexiso oo tiraahdo si dadku ay u baasaysan oo maaragtay nabigii baa jiranba, Abubakar baa meesha istaagay oo nabiga booskiisa istaagay, wax noocaas oo kale ah. Markaase waxay ku tiri: ina Abaa Bakr rajulun asiif, waa nin waxa weeye aad u oohin badan bay tiri. Markuu hadduu istaago booskaaga, rasuulka Ilaahayow, dadku ma maqlaayaan, ma awoodo dadka inuu tujiyo ninkaani. Marka nebigu waa ku ceshay, Abubakar dadka ha tujiyo, se waa ku celisay. Iyadii xaasi kale mataqaanaa waxay yidhahdeen Abubakar ma tujin karaho, dadka ma awoodo inuu tujiyo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ku diiday, wuxuuna isticmaalay erey. Waxa uu yidhi: ina kunna sawaaxibu Yuusufa, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Idinku waxaad tihiin haweenkii Nebiyullaahi Yuusuf. Yacni waxaa laga wadaa haweenku afka waxay ka yidhaahdaan iyo qalbiga waxay ka yidhaahdaan waa kala duwan tahay marka qaarkood. Marka saas waa run. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay diidanayd marka leedahay dadka ma tujin karo, waxay diidanayd baa la yidhi in la baasaysto, la yidhahdo booskii nebigu istaagay Abubakar, taasay ka cararaysa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa tujiyey, salaaddii tujiyey. Waana kan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo kacayo imaanayo. Anas wuxuu leeyahay: lam yakhruj الnabiyu sala Allahu alayh wasalam alaaan, saddex ber nebigu waa ka qarsoomay. Saddex ber u dambaysa nebigu uu tacbaanka ahaa weeyaan oo nabiga ma soo bixin. Fa uqiimat isalaa, salaaddii baa la adamay, la aqiimay. Fadahaba Abu Bakar yataqadam. Abubakar marka wuxuu damcay sidii marka hore uu samaynaya inuu tujiyo salaaddii, hore u soo baxo. Faqaala nabiyullaahi bilxijaabi, nabiga calayh salatu wasalaam baa marka daahi gurigiisa iyo u dhex masaajidka saas kaga soo qaaday, isagoo wejigiisu aad u qurux badan yahay. Abubakar, Anas aad u tilmaamayo quruxdiisa, wuxuu leeyahay: maa nadarnaa mandaran kaana acjabu ilayna min wajhi الnabiyi sala Allahu alayh wasalama. Yacni mandar nooga farax badan ma jirin aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu aragnay. Marka salaad subax bay ahayd, waana maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsanayo. Riwaayad kale waxay leedahay: uma tabasama yadxaku. Nabigu markuu daha iska qaaday wuuna soo fiiriyey, markuu arkaydo la tukanaayo, nebigu waa dhool la caddeeyey isagoo qoslaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuna faraxsan yani arrintaa iyada ahayd. Caaisha marka waxay odhan jirtay radi Allahu tacala canha: tuwufiya fii beyti wa fii yowmi. Yani markay u faanayso haweenka kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday isagoo oo gurigaygii jooga. Waa tii yani haweenku ku heshiiyeen in gurigeeda lagu hayo. Wa fii yowmi, maalinteediina waa ku beegnayd ee lahaan jirtay. Wa bayna saxrii wa naxrii, dhuuntayda iyo meesha dhexdoodana nabigu waa ku dhintay, iyadoo saa u haysa halka nabiga ku jiifo buu nabiga ku dhintay. Wa ina Allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtihi. Ilaahay baa wuxuu kulmiyey candhuufadeydii iyo candhuufadiisii markuu sii dhimanayay. Waxay ahayd marka saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibni Abi Bakar, saxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi ibni Abi Bakar la odhan jiray radi Allahu tacala canhu, oo Caaisho walaalkeeda ahaa, baa wuxuu sameeyey isagoo cadi cadashanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo ag istaagay. Nabigana markaas aakhira xayaatihi weeyaan. Marka nabigu aad buu u jeclaa cadayga, saas u fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha waxay garatay in nabigu u baahan yahay cadaygaas, way uga soo qaaday, way jebisay, marka u calalisay nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u calalisay, u jilcisay, kabacdi waa u dhiibtay, nabiga ku cadayday. Saasay marka waxay u leedahay: wajamaca Allahu wa ina Allaha jamaca bayna riiqii wa riiqihi cinda mowtihi. Canuufadeedii iyo canuufadiisii baa nabiga Ilaahay kulmay markuu sii dhimanayay bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax yar ka bacdiba rafaca yadahu, gacantiisu intaa nabiga kor u qaaday, nafta ka sii baxaysay, indhahana kor saa u taagay buu nabigu wuxuu yihi: Allahuma qfir lii warxamnii walxiqnii birafiici alaclaa. Ilaahay uu dambi dhaafo, Ii naxariiso, Ilaahayow i haleelsii rafiiqa sare. Rafiiqa sare waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay u haleelsii rafiiqa sare.
Maalin ba dhegeystaa.
Hay saaxiibe. Ilaahayow rafiiqa sare ee haleeshii buu nebigu yidhi. Marka rafiiqa sare waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacala waa ka wadaa, sababta alxadiis buu nebigu wuxuu leeyahy: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa." Ilahay mid addoommadiisa u turid badan rafiiqa weeye, turidna Alla waa jecel yahay, dhibrinta. Saasa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni geeridiisii ku timi. Kabacdi waxaa la bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhaqo. Markii la dhaqaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: "Lama araaduu qusla الnabiyi sala Allahu calayh wasalam," markay dooneen inay nabiga dhaqaan, nabiga calayhi salatu wasalam markay damceen inay dhaqaan, qaaluu waxay leeyihiin: "Wallahi maa nadri, ma garanayno, anujaradu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga dharka miyaan ka siibnaa, min thiyaabihi miyaan ka siibnaa, kamaa nujaradu mowtaana, sidaan uga siibno oo kale kuwa yaga naga dhintay miyaan marada uga siibnaa, am naqsiluhu, mise waan u dhaqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wa calayhi thiyaabuh, dharkiisagoo qaba miyaan dhaqnaa?" Su-aasha la isweydiiyey. Kabacdi waxaa la yidhi qof kasta qolka ku jiray hurda qabatay. Kulli waxaa lagu ilhaamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogo dharkiisa lagu dhaqo nabiga calayhi salatu, khamiiskiisu qayo lagu dhaqay. Marka waxaa la yidhi way istaageen, faqaamuu ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasallam, nabiga u istaageen, faqasaluuhu wa calayhi qamiisuh, isagoo qamiiskiisi qaba baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhaqay. Yasubuuna alma'a fawqa alqamiisi, marada qamiiska loo yaqaan dushiisa bay biyaha ku shubaayeen, wayadlikuunahu, wayna maaragtay dalkii bay ku samaynayeen, saasay gacantu marmarinayeen, min fawqi alqamiisi, qamiiska korkiisa. Nabigana marka waxaa lagu kafmay saddex mara lagu kafmay oo cadcad, oo yani meel inagu yani waxaa loo tiiriyey meel yaa suxuuliya oo meel Yaman ka taqa. Dharka waawar waxaa loo bixin jiray meel laga keeno oo kale, inagoo soo maran jiray inuu Maraykan ma oran jiray, dhar Maraykan ma loo soo ma oran jiray, dhar Maraykan la soo kale ya Maraykan ma loo jiraa. Dharkana suxuuliya la oran jiray. Yani khamiisna waa qabi, cimaadna waa loo xiray, saddex maro oo kale baa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu kafmay maalinta iyadaahi. Qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa yani laga dhigay loxodka. Waxaa loo yaqaan loxodka waa la yaqaanaa. Waxaa la isku qabtay nabiga ma loxod baan u samaynaa qabriga marka la qodo? Loxodku waa dhanka iilka qiblada xigta in lasii qodo. Waxaa kaloo jira shiqi mid la yidhahdo dhex bartanka, meesha saa loo qodi lahaa dhex bartanka in jirka hoos loo qodaa. Marka labadaas kee baynu samaynaa baa la yidhi. Labadaas samayn jireen dadka reer Madiina. Marka laba nin baa kala samayn jiray, hadba ninka noo soo hormara baan u dhibayna baa la yidhi. Marka kii waxaa soo hormaray loxodka in saa loo jeexo, maarata saa loo geliy, hadda inagu aan samaysano, dadka Soomaalida samaystaan. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu ahayd. Marka waxaa tilmaami doona insha Allahu tacaala kitaabkeena akhriyana baa wuxuu tilmaami doonaa afar hal meesha gaabta. وتوفي النبي عليه الصلاة والسلام waa la oofsaday, وهو isagoo ابن 63 63 jira. وقيل waxaa la 65، 65، وقيل waxaa la 60، 60 jir. والأول أصح, taa hore u saxiixsan oo ah maxay? Nabigu inuu 63 sano ku dhintay. وتوفي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين, nabiga waxaa loo oofsaday maalin isniina. Nabigu maalin isniin baa loo oofsaday, maalin isniinuu dhashay, maalin isniinuu soo hijrooday. Waxyigu maalin isniina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay, ku soo bilowday. Xiina ishtadda duxahu ama barqigu markuu kululaaday, ل12 leyla, 12 habeen markay khalad ka tagtay, min shahri rabiicin alawal, bisha loo yaqaan rabiic alawal. Waqiila waxaa la laylatayni khalataa minhu, laba habeen baa ka tegay bishaas baa la yidhi, oo bisha labadeedii buu nabigu dhintay. Waqiila waxaa la yidhi listihlaali shahri rabiici alawal, rabiicin alawal bisha loo yaqaano bilowgeedii markay dhalataba nabigu waa dhintay. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan 12kii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhintay. Wadufina, waa la duugay nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat alarbicaa. Isniin buu dhintay, habeenka talaada wuu olaa, maalinta habeenka arbacada baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la aasay. Wadufina, waa la aasay leylat alarbicaa. Waqiila waxaa la leylat athulataa.
Markuu maanta dhinto Isniin ah, isla caawa waa la aasaa layidhi. Ta horena waxay leedahay markuu maanta dhintay habeen dambe oo kale la aasay. Wa kaanat muddata cilatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam muddada uu jiranaana waxay ahayd 12 yowman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 bari buu xanuunkiisu ahaa. Waxaa loo tiiriyaa waxyaala u dhintay inay Yuhuudda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaala ay gaarsiiyeen in nabigu u dhintay. Isna wuu tilmaamayba maalmihii uu yani xanuunsanayayba nabigu wuxuu Caaisho ku yidhi: "Caaishoy, gabadhii yahuudi, gabar waxaa jirta yahuudiyada ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam neef intay u qashay soo sumaysay, weliba xubinta nabigu jecel yahay oo garabka cududa loo yaqaan, cududaas bay ugu soo dartay." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka tiibaa raad ku reebtay nabiga afkiisa, yani raad ka reebtay. Marka markuu sii dhimanayay xanuunkayba wuxuu yidhi Caaisha, yani ka zuuli maayo xanuunkii maalintaas inuu hayo aniga. Culamada marka qayb baa yidhahda Yuhuudda baad nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibta u geystay buu dhintay. Wa kaana muddata cilatihi, cilladiisa inta ahayd xanuunkiisa, yani 12 yowman, 12 casho buu nabiga calayhi salaatu wasalaam jiranaa. Wa qiila waxaa la yidhi 14 yowman, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiranaa 14 cashood. Waxaa la yidhi marka hoos wuxuu ku qabanaya: walakharuuna, sida loo badan yahay, anna muddata maradihi, inta nabigu uu jiranaa sal alيه wasalam, 13 yowman, waa 13 beri, kama dakara alxaafid Xaafid ibn Xajar Casqalaani. Waqasalahu, nabiga waxaa dhaqay Caliy bnu Abi Taalib wa camuhu Cabaas wa Fadl bni Cabaas wa Quthum ibnu Cabaas wa Usaamatu bni Zaydin wa Shuqraan mawlayaahu. Oo labadaas dame, Usaama iyo Shuqraan, waxay ahaayeen nabiga mawla u ahaayeen, addoon u xoreeyey bay ahaayeen. Waxadarahum, waxaa joogay meesha nabiga lagu dhaqaayey Aws ibna Khawliy Alansaariy, ninkaasaa joogay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqitaankiisii Cali bin Abi Daalib oo ilmaadeer ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisana qabay, iyo nebiga adeerkiis Cabaas iyo labadiisii wiil Fadl ibn Cabaas iyo Qutham ibn Cabaas. Cabaas baa dhalay oo nabiga ilmaariyihin, iyo Usaama ibn Zayd oo nabigu raggu jeclaa ka mid ahaa. Shuqraan iyo Usaamana waxay ka mid ahaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam dadkii xoreeyey bay ka mid ahaayeen. Waxaa jooga marka meesha oo la joogay Aws ibn Khawliy Alansaari, ninkaas ansaartaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam kala dhaqayay la joogay. Wa kufina, waa la kafnay, fii thalaathati abwaabin, saddex waxaa lagu kanfay nabiga calayhi salaatu wasalaam maro oo biidin cadcad, suxuuliyatin oo yani loo nisbeeyey meeshaas suxuuliya loo yaqaan, waa Yamanna ku taalla weeyaan, baldatin bilyaman, baldatun bilyaman, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, ayan ahayn, ayan ku jirin khamiiska iyo cimaamaddu ayan ku jirin. Khamiiskii nabiga lagu dhaqay iyo cimaamad loo xiray ka bacdi baa saddex maro nabiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu kafmay. Wasallaa calayhi almuslimuuna afdaadan walam yaumahum calayhi axadun. Intana qodobkana wuxuu ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogu tukaday. Wasallaa calayhi muslimuuna, muslimiinta baa nabiga ku tukaday, afdaadan, keli keli bay u tukadeen. Lam yaummahum, ma aanu tujin, calayhi dushiisa, axadun, qofna ma tujin dadka, yani jamaaca ma jirin. Qof baa soo galaya tukanaya, qof kalaa soo galaya tukanaya, qof kalaa soo galaya tukanaya, saasaa nabiga calayhi salatu wasalaam loogu tukaday. Muslimiintii markaa ku tukatay. Axaadiis daciifa waxay yidhahdaan dadku markay ku tukadeen Jibriil baa ku tukaday, malaa'igta kalaa ku tukatay, Ilaahay baa ku tukaday, saas yidhahdaan. Laakiin wax sugan maaha. Laskuma hayo inuu sharaf leeyahay nabiga cala ilahay agtiisa ku leeyahay, laakiin de wixii sugan baa la qaataa. Wasallaa calayhi almuslimuuna, muslimiintaa ku tukaday, afdaadan, gaargaar iyo kale kale bay ugu tukadeen. Lam yaummahum, ma aanu tujin, calayhi dushiisa, axadun, qofna yani ma aanu tujinoo yani imaam kama noqon oo jamaaca nabiga laguma tukan. Wa furisha taxtahu, qabriga marka la geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa furisha, waxa la furshay, la goglay, taxtahu, hoostiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meesha la jiifinayey, qatiifatun xamraa, yani qadiifad, kadiifad oo guduud ahayd baa nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos loo dhigay, la goglay. Kaana yataqadii biha, uu nabigu huwan jiray. Miduu nabigu markii hore isticmaali jiray baa markuu dhintay oo laxodka la gelinayey Baa dhulka loo gogolay marka jirka laga xijiyey. Wa dakhala qabrahu, qabriga nabiga waxaa galay, nabiga markii qabriga la dhigayay waxaa galay ya waxbaan ka boodmaya ha. Wa dakhala qabrahu, nabiga qabrigiisa waxaa galay oo marka qabriga la dhigaayo qof baa budiga ah ama dad baa yani qofka qabtoo sii dhiga. Alcabaasu, Cabaas, wa Caliyu, Cali bn Abi Taalib, wa Fadl, Fadl ibn Cabaas weeye, wa Qutham ibn Cabaas weeyaan, wa Shuqraan iyo ninkaan kulahaa mawlaha weeyaan. Wa udbiqa calayhi, dusha nabiga waxaa laga saaray tiscu labinaatin, bulukeetiyaal oo toddoba ah ee sagaal ahna, sagaal bulukeeti. Qofka marka iilka la geliyo waxay ku taagtaan waa aragta, waxaa lagu taagaa dhagaxaan baa lagu taagaa. Marka labin baa lagu sameeyey, labinku waa bulukeetiga wax inagu dhaqaano weeyaan. Wa udbiqa calayhi, nebiga dusha waxaa laga saaray, lagu daboolay markii laxadka la geliyey ama qabriga godka la sii geliyey, tiscu labinaatin, sagaal bulukeeti. Wa dufina, nebiga waxaa lagu duugay fi lmawdici aladii tawafaahu Allaahu, fi lmawdici booskii, alladii booskaasoo tawafaahu Allaahu fiihi, Allah ku oofsaday, xawla firaashihi, meeshii gogashiisa oo dhinaceeda weeyaan. Wa xufira lahu, waana looga qoday, halkaasaa loo qoday, god looga qoday. Wa ulxida fii beytihi, luxdi baa looga sameeyey beytkiisa, qabriga gudihiisa, yacni allatii beytkaasoo kaana ahaa beyta Caaisha, Caaisha gurigeeda, guriga Caaisha ee deganaan jirtay uu nabiga ku dhintay oo jiifay, meeshii baa lagu dhaqay, meeshii baa loo qoday, meeshii baa la geliyey. Xadiis baa tilmaamaya yani nebi meesha ku dhintay baa lagu aasaa. Saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka guriga marka hadda waa garanaysaan, yani markaad tagtaan masaajidkii baa ku soo heraarsamay oo meel gees buu guriga kaga ollaa, waana kan dhinaca qabuurahan Baqiic xiga weeyaan, oo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar maaragtay ay yani tagaan ya.
Gees u socdaa, gees.
Geesu xiga haa, nabiga calayhi salaam saa u soo horeeya. Ha, nabiga u soo horeeya, markaasaa gudubta baa Abubakar bin Cumar saas ugu xiga, meel la maray u sameeyeen dadka maase saf u galaan halkaas u sameeyeen. Intaa marka wuxuu sheikhu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma ka bacda dufina macahu, nabiga marka la aasay meesha lagu aasay guriga Caaisha weeyaan, marka lagu aasay, dufina macahu, nabiga maciisa waxaa lala aasay Abu Bakrin radia Allahu tacala canhu wa Cumar radia Allahu tacala canhuma, isaga iyo Abubakarba meeshaasaa lagu aasay. Markii la tago dadku inta badanba maaragtay waa kuwa safkaa mara. Marka waxaa fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad salaanto ducayso, inaad gudubtaho Abubakar sidoo kale u ducayso, Cumar sidoo kale. Inta wuxuu ka bilaabay faslun fii awlaadihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga awlaaddiisii, carruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam meeqay ahaayeen, intii buu kala dhigdhigaya marka. Walahu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay min albaniini wilal, waxa uu leeyahay min albaniina wilal wuxuu leeyahay halaaatun. Walahu sala Allahu calayhi wasalam min albaniina halaaatun, saddex wiil buu nebigu leeyahay. Wiilal wuxuu ka leeyahay nebigu saddex. Alqaasimu, magacii marka magacyadoodu waa kan. Alqaasimu, mid Qaasim baa la yihahdaa. Wa biha kaana yuknaa, wa bihi Qaasim baa kaana ahaa yuknaa, mid nabiga lagu naanayso buu ahaa. Nabiga Abu Qaasim baa la ohan jiray, Abu Qaasim baa nabiga la ohan jiray oo qof walba ugu yeeri jiray. Yacni magac wuxuu ahaa nabigu naanays lahaa. Saxaabadu dee maaragtay nabiga kuma dhawaaqi jirin magaciisa, laakiin cid kastoo kale ayaa ugu yeeri jirtay. Oo waxaa jira nin yahuudi ahaayo isagoo wiil ka jiran yahay oo wiilka sakraad uu ka yahay dhimanayaba baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo booqday wiilkii. Markuu soo booqday buu nabigu u soo galay. Markuu arkay wiilkii inuu sakraad yahay buu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi ashahaadu ku yidhi. Marka wiilka aabihiis saa u fiirshay oo meesha fadhiyey oo yuhuud ahaa. Marka yani aabihiis buu ka baqay. Aabihiisa marka wuxuu ku yidhi atic Abaa Qaasim, markiisa maqal buu Abaa Qaasim warkiisa maqal. Wiilka siduu ku ashahatay. Marka nabigu waa baxay isagoo le Ilaahaygi baa mahad iska leh ka badbaadiyey cadaabka. Marka gaaladoo kale haddaad adugu dacwo ahaan qof dhimanaya ama qof sakaraad iyo qof cusaa ku jira inaad dacwo ahaan u booqato waa bannaan tahay. Nabigu ninkaas saa ugu tegey. Marka waxaa lagu naanaysi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilka Qaasim la yidhaahdo. Wulida bimakkata, Maka ku dhashay. Wulida waxaa lagu dhalay bimakkata, Maka, Qabla nubuwati, nebinimada ka hor, intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebi laga dhigin ka hor buu dhashay wiilkaani. Wa maata biha, wuxuu ku dhintay magaaladii Maka, wahuwa bnu sanatayni, isagoo 2 sano jira. Wiilkaasaa dhashay, magaalada Makuu ku dhashay, nebinimada ka hor bay ahayd. 2 sano ka bacdi ninkii waa dhintay. Wuxuu ku dhintay magaaladii Maka uu ku dhashay buu ku dhintay. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi, taabici weeyaane, caasha Qaasim waa noolaa xataa mashaa, ilaa ka socday, ilaa socod ka gaaray wuu noolaa, oo yacni markuu socod soo gaaray buu dhintay, aska 2 sano xamil. Kow, kaas waa wiilka koowaad weeyaan. Cabdullaahi, kan kalena Cabdullahi baa la ohan jiray. Wa yusamaa Cabdullaahigan waxaa lagu magacaabaa aayibna waa la yidhahdaa, waaahirna waa la yidhahdaa. Magaciisa caadiga Cabdullaahi buu ahaa, laakiin aanaysiisa Ayib iyo Daahir baa la ohan jiray. Maxaa loogu baxshay? Liannahu wulida fi lislaami. Labadu wiilka Cabdillahi la yidhahdaa islaamku intuu jiray, nebiga marka nebi laga dhigay kabacdi buu dhashay. Saasaa loogu baxshay Dayib iyo Daahir loogu baxshay naanaystiisa, laakiin magaciisu waa Cabdullaahi weeye. Intaa marka loo sheegay baa waxaa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi ina daahira waatayiba hayruhu, Daahir iyo Dayib wiilal kale ahaayeenoo jira, Cabdillaahi ma ahayn baa la yidhi. Laakiin wasaxiixu alawal, sida saxiixa wasaan sheegnay oo Cabdillaahigaa la ohan jiray Dayib iyo Daahir la ohan jiray. Waa la fahmay soo maha? Cabdillaahi waxaa la ohan jiray Dayib iyo Daahir, laakiin qolaa waxay yidhahdeen maya, Cabdillaahigana gaar buu ahaa, Dayibna gaar buu ahaa, Daahirna gaar buu ahaa. Oo halkaas waxa waa wiilal kale weeyaan oo nebigu dhalay, laakiin sida saxda ah waxa weeyaan Cabdullaahi baa naanaystiisu ahayd Dayib iyo Daahir ba lahayd. Wa Ibraahiima calayhi salaam buu yidhi. Wa Ibraahim wiilka yaraa oo nabiga dhalay weeyaan, isna wiilasha ka mid ahaa. Waxaan soo marnay Qaasim iyo Cabdullaahi, kan saddexaadna waa kan Ibraahim. Wulida bilmadiinati, magaalada Madiina lagu dhalay. Wa maata biha, waa ku dhintay sanata 10, sanadka 10aad, wa huwa bnu 17 shahran, isagoo jira 17 bilood buu dhintay. Ta nabiga loo keenayo nabigu maaragtay uu la ooyayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa. Ow amase 18 ama 18 bilood buu jiray. Marka waxaa dhashay inuu sheegi doono baa laga yaabaa, aad keeni doona, laakiin Ibraahim isaga hooyo gooni buu ahaayo, Maariya dhashay, Maariya dhashay. Laakiin inta kale carruurta intooda kale Khadiija dhashay. Gabdhaha kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuma dhalin. Caaisha waxaa la yidhahdaa, culamada qayb waxay yidhahdaan in kitaabkan u malayn aan ku arkin inuu yahay ilmaha ka soo dilmay bay yidhahdaan, laakiin sida raajixa waxa weeye may uur may qaadin. Arki doona insha Allah tacaala. Ibraahim wulida bilmadiinati, Madiina wulida bilmadiina, Madiina lagu dhalay. Wamaata biha, waa ku dhintay sanata 10, sanadka 10aad, wa huwa bnu 17, isagoo 17, 17 shahran, yani wuxuu jiraa 17 bilood, aw 18 ama 18 buu jiray. Waqiila waxaa la yidhi kaana lahu, nebigu wuxuu kaloo lahaan jiray ibnu wiil yuqaalu lahu la yidhahdo Cabdulcuza. Cabdulcuza waa shirki weeye, in la baxa lama ogola, laakiin waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Waqad daharahu Allahu caza wajalla min dalika, Ilaahay baa arrinka nabiga ka dahirayo, wa acaadahu minhu, Allah waa ka magangeliyey, yani ilmihii wuu dhintay, isagoo yar buu dhintay. Laakiin hoos waxa uu ku leeyahay annagu sheegay, wuxuu leeyahay arrinkaas waxa jira maaha, nabigu ma lahayn magacaasna, nabigu ma ogolaado in la baxo. Saddex wiil marka waxaan soo marnay, wiilka Qaasim la oran jiray iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim, saddexdaas wiil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahana marka waa kuwa kan albanaat, gabdhihii. Zaynabu, gabadhii Zaynab la oran jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa ka mid ahay, tazawajaha waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza ibnu Cabdishams, ninkaasaa guursaday. Wahuwa isaguna ibnu khaalatihaa, habareerteed baa dhashay, ilma habreed bay ahaayeen, oo Khadiijatu bintu Khuwaylid baa waxay dhashay Zaynab, isagana yaa dhalay. Wa Ummu, hooyadiis waxa weeye Haalatu bintu Khuwaylid. Saasay marka wuxuu ahaayeen ilma habreed bay ahaayeen. Zaynab iyo ninkeeda Abu Caas ah ilma habreed bay ahaayeen, laba walaalaa baa kala dhalay. Waladat lahu, waxay u dhashay Caliya wiil la odhan jiray, maata saqiiran. Zaynabtoo nabiga gabadhiisa ahayd, Abu Caas waxay u dhashay wiil Cali la yidhaahdo, maata saqiiran, isagoo yar buu dhintay.
Wa Umaamata alatii xamalaha annabiyu sala Allahu alayh wasalam fi salaati, waxay kaloo u dhashay gabadhii oo la ohan jiray Umaama. Umaamana waxay ahayd gabadhii nabiga xambaaraya salaada dhexdeeda. Xadiis baa yani nabigu tilmaamaya inuu marna sii qaadayo markuu tukanayo, istaagayona gabadhaas buu qaadayay, markuu sujuudayna waa dhigayay. Marka gabadhaas wey, gabadhaas Umaama la ohan jiray. Gabadhiisa Zaynab baa dhashay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wabalaqat, way weynaatay, xataa tazawajaha, ilaa uu guursaday Cali. Cali baa guursaday bacda mowti Faatima. Faaduma markay dhimatay kabacdi baa Cali guursaday. Marka Faaduma gabadhan maxay u ahayd? Habreer bay u ahayd. Zaynab baa dhashay gabadhan Cali guursan doono. Cali marka hore Faaduma uu qaba, habreerti bay, laakiin waa ka dhimatay. Markay dhimato gabadhan guursaday. Gabar iyo habareerteed laislama guursado, laakiin markii Faaduma dhimatay buu gabadhan guursaday Cali radia Allahu tacaala canhu. Waa la fahmay soo maa? Marka waxaan soo marnay gabdhaha nabiga Zaynab iyo Zaynab keliyaan soo marnay. Ta labaadna waa ta Faatimo, Faatima bintu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisi weeyaan. Tasawajaha Cali bn Abi Taalib baa guursaday. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Alxasanu walxusaynu walmuxasin wamuxasinan waa leeyahay, muxsinna waa arkay leeyahay, wamuxsinan wamuxsinan. Cali markuu guursaday Faadimo waxay u dhashay Xasan iyo Xuseen mina u naqaanaa, laakiin waxaa jira mid kaloo la odhan jira Muxsin, laakiin maata saqiiran, yaraan buu ku dhintay. Xasan iyo Xuseen baa qaan gaaray, Muxsin isagoo wuxuu ku dhintay isagoo yar buu dhintay. Waxay kaloo u dhashay Umu Kalthuum bay u dhashay. Umu Kalthuumtaas tasawajaha, waxaa guursaday Cumar ibn Khataab. Cumar ibn Khataab baa guursaday. Ogo Cali baa dhalay soo maartay, Faadimo baa dhashay, Cumar baana maaragtay marka dambe guursaday. Qisay keenaanoo aabbaheedaa la reebay baa leeyahay, markaasuu u cidiray, wax ka soo qaad buu yidhi. Waana la ogaa inuu mataqaa inuu gabadha siiyo rabay, in la siinay waa ogaa Cali. Marka Cali Cumar waxaa la yidhi tafteeda ama kubkeeda miyaa maqaama saas marada uga qaaday bay yidhahdaan. Markaasay kaga soo qaatay waata haddii qof kale ahaan lahaa waxbaan oran lahaa bay tiri. Tasawajaha Cumar ibn Khadaab baa guursaday. Wa Zaynab, Zaynab iyadana see miyaa dhalay? Yay ka hadlay carruurta ka hadlana, carruurta weeye, carruurta Faadumay ka hadlaynaa. Faadumana sheeg nabiga gabdhihiisa ka mid ahayd iyo Zaynab ka soo hadalnay. Faaduma marka waxay dhashay Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin oo dhintay iyo Umu Kalthuum oo waxaa guursaday Cumar ibn Khadaab iyo Zaynab gabar la yidhahdo. Yaa guursaday? Tazawajaha, waxaa guursaday Cabdullaahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib. Wixii baa faamilka isku soo laabanaya soo maartay, faamilkii bay ahaa. Jacfar ibn Abi Taalib wiilkiisa Cabdullahi la yidhahda baa guursaday. Marka xaaska gabdhihii nabiga waxaan soo marnay Faadumo iyo Zaynab baan soo marnay. Ta saddexaadna marka waa Ruqiyata, Ruqiya gabadh la oran jiray, Ruqiyata binti Rasuuli Llahi sal alay wasalam. Tazawajaha, waxaa guursaday Cuthmaan ibn Cafaan. Cuthmaan ibn Cafaan baa guursaday. Famaatat cindahu, isagoo qabay dhimatay. Famaatat cindahu, way dhimatay agtiisa, yani isagoo qabay dhimatay. Uma ka bacdi tazawaja, wuxuu guursaday Umu Kalthuum gabadhii la ohan jiray. Famaatat cindahu, isagoo qabay dhimatay. Wa waladat Ruqiya, Ruqiya waxay u dhashay ibna, wiil. Fasamaahu, wuxuu u bixiyey Cabdullaahi. Wa bihi kaana yuknaa. Marka Cuthmaan ibn Cafaan baa lagu naaneysay, waxaa la odhan jiray Abu Cabdullahi baa la odhan jiray. Halkay aysan kay khaldamin. Gabdhaha waxaan soo marray nabiga cali Zaynab iyo Faadumay soo maray iyo Ruqiya. Ruqiya waxaynu nidhi waxaa guursaday Cuthmaan ibn Cafaan, way dhimatay isagoo markaa qaba. Kabacdi Umu Kalthuum buu guursaday nabiga calayhi salaam. Famaatad, mata waa dhimatay isagoo qaba. Waxay u dhashay Ruqiyo wiil Cabdullahi la odhan jiray. Wa bihi kaana yuknaa. Cuthmaan ibn Cafaan wiilkiisa Cabdullaahi waa kan lagu magac darayoo Abu Cabdullahi la odhan jiray. Falbanaatu arbacun, gabdhuhu afar weeye, bilaa khilaaf, khilaaf kuma jiro. Gabdhaha nabiga calayh salaatu wasalaam waa afar weeye. Wasaxiixu fi lbaniina, wiilashana sida saxiixa annahum alaaatun, saddex inay yihiin weeye, saddex wiil iyo afar gabdhood. Wa awalu man wulida lahu, ilmihii u horeysay oo nebiga loo dhalay Alqaasimu baa u horreeyey, uma Saynab baa ku xigtay, uma Ruqiya ku xigtay, uma Faaduma ku xigtay, uma Umu Kalthuum baa ku xigtay, uma fi lislaami, islaamku intii joogay waxaa dhashay Cabdullaahi, uma Ibraahim baa dhashay bilmadiinati, Madiina ku dhashay. Intaas marka nabiga calayhi salatu wasalam carruurtiisa baa. Halka waxaa ka muuqata laba gabdhood oo walaal ah waxaa guursaday Cuthmaan radia Allahu tacala canhu, labaduba uu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Kalthuum iyo Ruqiya. Saas nabiga waxaa la oran jiray Danuurayn baa la oran jiray, Danuurayn baa la oran jiray Cali, waxaa leeyahay Cuthmaan radia Allahu tacala canhu. Nabiguna aad buu uga xishoon jiray, aad buu nabigu xishoon jiray. Wa awlaaduhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa, kulluhum dhammaantood min Khadiijata, Khadiijay ka ahaadeen. Caruurta nabiga kulli waxa dhala Khadiija, ilaa Ibraahiima, Ibraahim mooyaane, fa innahu min Maariyati Qibtiya, gabadhii la ohan jiray Maariya oo Qibdiyad ahayd, oo u tegi doonnaa markaan ka hadlayno addoomaha nabiga sal alla alih wasalam. Gabadhaani Muqawqis boqorkii la ohan jiray oo Masar haystay baa u soo hibiyey, u soo hibiyey. Iyaday gabarh kale ahaayeen. Gabadhii kale Xasaan baa nebigu siiyey, Xasaan ibn Saabit oo nebiga gabay ku difaaci jiray ayaa nebigu siiyey. Nebiguna mataqaanaa gabadhan iyada abuu maaragtay u ahayd umuwalad u ahayd oo ilmaha u dhashay, Ibraahim u dhashay. Wa kulluhum dhammaantood maatuu qablahu, nebiga intaanu dhiman bay dhinteen, ilaa mooye Faatima, Faatima mooyaane, fa innahaa caashat, waxay noolayd bacda 6 ashhurin, 6 bilood bay noolayd ka bacdi. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa oo dhan waa ka hormareen, Faadima maahan. Faadimana waxay dhimatay 6 bilood ka bacdi. Oo waxaa sugan, waa garanaysaan, Caaisha markay ka warramaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Faadima meel fadhida buu wax u sheegay, dhegta wax u sheegay, markaasay oyday. Markaasuu mar labaad wax u sheegay, way qoshay. Marka Caaisha marka dambe waxay ku tiri: "Nebigu wuxuu kuu qaristay, kuu sheegay, ii sheeg." Waa u diiday, kuu sheegay maa tiri. Mar rabata nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa inaan faafiyo. Markuu nebigu dhintay ka bacdi bay u sheegtay Caaisho oo teen saasuu nebigu yidhi maalintii inuu dhimanayo ii sheegay, waa ooyey, ka bacdi adaa igu xiga buu yidhi, yani igu soo xiga. Saas marka waxaa diidanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan sheego sirtiisa. Intaan waxaa nugu dhammaaday awlaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta ka dhiman ku darayna insha Allahu tacala, ka dhiman iqaamada. Waa faslun fi xajati wa cumarihi, fii xajihi wa cumarihi, cumrooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Hamaam ibni Yaxya can Qataada qaala: qultu liAnas, Anas baan waxaan ku idhi, Anas baan waxaan ku idhi, waxa odhanaya waa Qataada oo taabici ah, ma saxaabiga Anas ah, waxaan ku yidhi: kam xaja الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam meequu soo xajiyey? Min xajatin, xaj meequu nabiga calayhi salaatu wasalaam xajiyey? Qaala: xajatun waaxida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xaj buu xajiyey. Wactamara, nabigu wuxuu cumraystay arbaca cumraatin, arbaca cumraatin, afar cumrana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cumraystay. Xajka way naqaana, xajda wadac buu ahaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray inta goor uu cumraystay afar goor bay ahaayeen. Haddaan dul marno marka hore intaana sharaxin, wuxuu yidhi: cumratu nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga cumradiisii, xiina sadahu lmushrikuuna can ilbeyti, marka mushrikiintu ay ka celiyeen jidka ka celiyeen. Waa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Taasuu kow weeye. Waalcumratu thaaniya, cumradii labaad weeye, xiina saalixuuhu, markay nebiga kula heshiiyeen, min caami almuqbil, caamka soo socda inuu nebiga soo cumraysto. Labo. Wa cumratunna waxay ahayd min Jicraaniya, nebigu meel Jicraaniya la yidhahdo buu ka soo xirtay, xiina qasama, markuu qaybiyey qaniimata Xunayn, dagaalka Xunayn qaniimadiisii, fii Dilqacda. Wa cumratu maa xaji. Marka fiiri, markaad joogto magaalada Maka oo u baahato cumro inaad u baahato, saddex meelood baa la tagaa. Meel Tanciim baa la yihahda, hadda Masjidu Caaisha loo yaqaanaa, Tanciim baa la yihahdaa, Masjidu Caaisha loo yaqaanaa, iyo Jecraaniya meesha la yidhahdo, iyo Xudaybiya meesha la yihahdo. Saddexdaas meel buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo cumraystay. Saddexdaa mid diyaar baa ka soo cumraysan ka dhaha. Waa la kala fadli badayna, waxay yidhahdaan Jecraaniya baa u fadli badan, nabigu isagoo ka soo cumraystay. Masjidu Caaisha nabigu Caaisha u diro, wuxuu yidhi: halkaa tag, Tanciim baa la yihahdaa, ka soo cumraystay baa la yihahdaa. Marka qofka gudaha jooga hadduu rabo maarata inuu cumraysto, inuu u baxo bannaanka u baxo weeyaan. Saddexdaa meelood baa marka tagaayo laga soo cumraystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu aaday, cumru aaday marka u horreysay intaan la soo celin, cumrada u horreysa la soo celinaayo, nabigu wuxuu kaxaystay 1400 oo nin oo saxaabadiisa ka mid ah.
Laa yuriidu xarban, nabigu dagaal ma doonayn. Walamaa samictu Quraysh, Quraysh markay maqashay bisayrihi, inuu soo baxay nabiga calayh salaatu wasalaam, 1400 oo ciidana wato, akhrajuu kataa'ibahum, waxay soo saaray iyaguna ciidamadoodii bay la soo baxeen. Wa kaana cala almushrikiina, mushrikiinta waxaa marka ciidanka watay Khaalid ibn Waliid. Ninkaas weligiis dagaal uu soo gala lagama guulaysan, islaamka markuu joogay iyo markuu islaamka ahaynba labadaba lagama guulaysan. Dagaalka u dambeeyey uu gala jiray dagaalka Mu'tu ahaayo, 120,000 buu wajahay isagoo 3,000 iyo dhowr boqol wata, 3,000 iyo dhowr boqol iyo 12 waa la yihahdaa buu wajahay, isagaa ku guulaystay. Raggii ka horreeyo Zayd ibn Xaaritha iyo Jacfar ibn Cabdillah ku dhinteen. Isagu markuu raggii ka horreeya la laayay oo madaxda ahaa, calankiiba kor u qaaday, ciidanka dib u saaray, ciidanka wuu isdaba marayey, yani taagtiga dagaalku bedelay, dagaalkiibuu soo galay, si dhib ku guulaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Madiina fadhiya, mambarka saaran, buu wuxuu yidhi, yani seeftu waxaa qaaday sayfun min suyuufullaahi baa qaaday, wuu dagaalamay, wuuna guulaystay. Marka maalintaas mushrikiinta ciidankooda waxaa watay Khaalid bin Waliid. Dagaalkii Uxudna waad garanaysaa, nabiga meesha lagu jabiyey waxay ahayd fardooleydii oo Khaalid ibn Waliid watay. Nabigu wuxuu sameeyey dagaalkii Uxudkii waka dagaalkii Uxud markii uu nabigu la galayay, nabigu waa ratabay halkan fariista 12 nin buu buurtan dadka ay fulfulaan oo magaca leh, Jamal Rumaad baa la yihahdaa buurta la fulfulo soo maarag, buu wuxuu yidhi halkaas 12 qof bii fariista biyo hana dhaqaaqina biyo haddaa aragtaan biyo haddii annaguna la kala feenfeenanayo ha soo dhaqaaqinin. Uxud maalintii hore dagaalkii waa la jabiyey gaaladii. Markaasaa waxa lagu dhaqaaqay in qaniimada la qaato. Goortii la arkay in qaniimada la guranayo baa 12kii nin yaan layna ka boobin bay is yidhahdeen. Hal 12 bay ahaayeen, hal nin baa ku haray. Marka inta kale way soo carareen. Khaalid ibn Waliid marka ya 50 baa ya haye 50 baa baa waan hubin doonaa insha Allahu tacaala. Marka Khaalid Waa dhici kartaa.
50 baan maqlay. 12na waa hadh.
12 baa cafwan sax. Marka saxaabigaas Khaalid baa marka arkay meeshii fursadda ka faa'iidaystay, ciidan buu watay fardolaya, afku ku soo qaatay. Marka waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka marka mushrikiinta maalinta Khaalid baa watay. Wa kaana hada qabla islaamihi, intaan islaamin bay ahayd. Marka Xudaybiyuu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo oo magaalada Maka 12 kilomitr buu jiraa. Marka Maka laga soo baxo waa dadku inta badan waa la yaqaanaayoo loo socdo jida loo socdo, dhanka biixda kaa qabanaysa, dhanka biixda meesha xaramka xuduudiisa marka la soo gaaro tabeello ku yaallo halkaas ku taallaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa markuu yimi soo gaaray, mushrikiintii baa u yimi oo u diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay uu soo galo. Erguu diray marka nabigu, Cuthmaan buu diray oo wuxuu yidhi waxaad tagtaa magaalada odayaasha, waxaad tiraa dagaal uma soconno, Cumar aan u soconnaa. Suuqa waxaa la geliyey Cumar baa la dilay, waxaa la yidhi Cuthmaan baa la dilay. Cuthmaan waa ninka la dilay, Cuthmaan weeyaan. Cuthmaan waa la dilay baa suuqa la geliyey. Marka nabigu wuxuu sameeyey 1400 oo qof oo la socday wuxuu kula heshiiyey, heshiis buu la galay dhimasho ah in la dhinto maanta. Sulxu Lxudaybiya la yidhahdaa. Marka waata Ilahay ammaanayo leeyahay laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay raalli buu ka noqday raggii markii kula galaayay ballanta dhimashadaa kula galaayay. Si kastaba noqotee waa la heshiiyey, heshiis badan baa la kala seexday. Nabigana waxaa lagu heshiiyey, lagu yidhi sanadkaas ka noqo, yaan la odhan khasab ku galaya, dib uu noqo, sanadka dambe imow adigoon hubsidan imow. Laakiin heshiiskaa nebigu la galay maalintaasi heshiis wuxuu noqday runtii miro dhala buu noqday oo guul baa Ilahay subxana wa tacala nabiga ka siiyey. Cumradii labaad marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku yimi oo cumradii labaad uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cumraystay. Cumrada saddexaadna waa ta nebigu Xunayn markii magaalada Maka la qabtay oo Xunayn la aaday, Xunayn marka la soo qaybiyey qaniimadeedii baa nebigu soo baxay, ka bacdu cumraystay. Cumrada afraadna waxay ahayd nebigu xajkiisii u dambeeyey, yani halkii xaj maruu xajiyey buu nebigu cumro ku daray oo markaas nebigu cumraystay. Markaa fiirsa marka nebigu xajkiisii iyo cumradiisii waxaa hormaray cumrooyinkii baa hormaray. Kolay inaga madhabka Shaaficida waa la yaqaanaa, cumraduna waajib weeye, xajkuna waa waajib, saasoo kale waa la wada yaqaanaa. Yani madhabka Shaaficida wuxuu yidhahdaa cumraduna waa waajib qofku mar inuu cumraysto intuu nool yahay, xajkuna waa waajib qofku inuu cumraysto. Marka waa hormarsan ka dhaa cumrada, ha inuu qofku xajiyo. Marka saas yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka walcumratu thaaniya, cumrada labaadna waxay xiina saalixuuhu, marka nebiga kula heshiiyey min caamin muqbil, sanadka soo socda nebigu inuu cumraysto. Wa cumratu min Jacraaniya, Jacraaniya nabiga ka soo cumraystay xiina waqtigii qasam uu qaybiyey qaniimata Xunayn fi Dilqacda, bishii loo yaqaan Dilqacda. Wa cumratuhu maca xajatihi, nebigu cumradiisii xajka uu ku dhexgeliyana waxay ahayd oo xajkiisii la yimina tii afraad bay ahayd. Xadiis waxa weeyaan saxiixa weeyaan.
Haadaa arrinkaasi waxay ahayd bacda quduumihi Madiina, Madiina markuu soo galay ka bacdi. Wa amaa xaju bimakkata wactamara falam yuxfad. Nabigu ma xajiyey markuu Maka joogo waagi hore intaan nebi laga dhigin, mase cumraystay? Falam yuxfad, lama oga arrinkaa, lama xifdiyin, lama yaqaano. Waladii xaja kuu xajiyey nabigu xajat lwadaac baa la yihahdaa. Wadaca annaasa fiiha, nabiga wuu wadaacay nabiga calayh salaatu wasalaam, oo yani dardaara nabigu waa dardaarmay. Wa qaala nabigu marka wuxuu yidhi: casaa anlaa tarawnii bacda caami haada, waxaa laga yaabaa dib dama ideen iyo arag sanadkan ka bacdiya. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam geeridiisii bay ahayd arrinkaa isaga ahay. Oo xadiis kale ku dhowr wuxuu odhan jiray: fa innii laa adri lacallii laa axuju bacda caami haada oo bacda xajati haada, waxaa laga yaabaa inaanan soo xajin xajigan ka bacdiya, iga barto oo iga qaatay. Saa markii hore sheegnana dee nebiga xajkaas ka bacdi wuxuu noolaaba 3 bilood waxaan ahayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa. Saasuu nabiga ku geeriyooday, ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo bilaaban doonaa habeen dambe faslun fii khasawaati, duulaamadii nabiga iyo dagaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday iyo siduu u qaaday, meeluu ka qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jasaakum Allah khayr.